Munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayay masjidka ku yaala wadada dheer ee tagta Masallaha ayaa waxaa dhismahaasi fulisay shirkadda dhismayaasha casriga ee Albaraka Construction Company. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cali Aw Cumar Ismaaciil, guddoomiyaha guud ee shirkadda Albaraka Construction Company. Waxaanu ka waramay dhismahan iyo weliba sida ay u dhistay shirkadda dhismayaasha casriga ee Albaraka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Saalax Cawad oo masaajidkan dhulka iyo dhismahaba bixiyey qarashkiisa. Ilaa iyo maanta qandaraaska qaadanay, ilaa maantana lacag sayla garab taagnaa, mar kastaba nagu dhiirigelinaya iyo qurxiyo sharaf keenaya, aad iyo aad uga qayb qaatay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Masaajidku aad buu garanaysaa, masaajidka aad qurux badan wada arkaysaa. Saalax baana 100% nagu dhiirigeliyey qandaraaska kasokow inaan balbalaarino, inaan ma garanaysaa dee yahay tayadiisa kordhino. Mar kastaba lacag kula garab socosaan idin sheegay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa Saalax Cawad, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee madashaasi ka soo qayb galay ayaa waxay ka warameen sida ay u dhistay dhismahani shirkadda dhismayaasha casriga ee Albaraka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Masaajidka uu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala niyadda uu la yimid midaan Alle ka muujinin subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena camalkeena dhan laga aqbalo. Innaga walaalayaal saarayna cabirno masaajidka nimaadno, jamciisa la ilaaliyo, cilmiga lagu ogo, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu faafiyo. Marka ciddii dhistay iyo ciddii gacan ka geysatay iyo ciddii shirkadii dhistay ee Albaraka, iyaga dhammaantoodba insha Allahu tacaala waa weydiinaynaa Ilaahay uu barakeeyo subxaana wa tacaala.
Dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay, jasaakumullahu khayran. Intiina ka qayb qaadatay, si uun uga qayb qaadatay ama uga qayb qaadan doonta, jasaakumullahu khayran. Waxaynu u baahannahay masaajidka inaynu ilaashano oo weliba nadaafadda ku dadaalo. Haddaynu Soomaali nahay, nadaafadda masaajidada waynu ku liidanaa.
Tacab fara badan iyo hawl fara badan yaa runtii dadaal weyn ku galay, iyo shirkadihii la dhisay, hadday tahay Albaraka iyo shirkadihii kaleba. Marka aad iyo aad ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dhammaystirkiisa iyo hamigiisa waqtiga dheer oo uu ku hamiyeyey.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo asagu si rasmiya u furay masaajidkaasi, ayaa waxa uu shirkadda dhismaha casriga ee Albaraka ku ammaanay sida ay u dhistay masaajidkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
In masaajida ku talagalo halkaan soo maray, runtii Ilaahay khayr siiyey injineeradii iyo Injineer Cali oo fadhiya, waan uga mahad celinaya inay u sameeyeen dadka maaragtay aynu nahno waa curyaamin, magaca in isticmaalo maaha, dadka baahiya gaarkaa qaba, dadka baahiya gaarkaa qaba inaynu islo gaaro iyo maxaa kale meelay ka soo galaan masaajidada gaar ahaan iyo iskuullada iyo meelaha kale la wada wadaago in loo sameeyo la ogaado. Oo fariintaana hadday tahay miidiyaha iyo hadday tahay odayaashuba laga qaado, waayo mujtamacaas mujtamac u baahan sidaadoo kale inuu salaad tukado. Waxaad arkaysaa qof maxaa baaskeel ku socda oo masaajidka dabadiisii ku qabsaday jamcii. Haddee waxaa loo baahan yahay isagana in loo sameeyo meel ku koro oo uu soo raaco, dabeedna uu masaajidka gudihiisii ama meesha ku dhow ee albaabka kale ah, haddii baaskeelka maarata waxay yeelayso roogii iyo dhulkii meel ku dhow uu yimaado.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.